Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa Qaran TV. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya mas-uul Qaramada Midoobay ka tirsan oo aan geeri iyo nolol midna ku haynin qoyskiisa oo jooga gobolka Tigrey ee dalka Itoobiya. Waan idiin soo gudbin doonaa arrin murugo leh oo uu ka sheekaynayo mas-uulkaasi Qaramada Midoobay ka tirsan. Waa daawan doontaa, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaad daawan doontaan ciidanka Tigrey oo lagu eedeeyey inay xadeen shidaal markaasi aada u fara badan. 12 booyadood ayaa la sheegayaa in ay markaasi xadeen oo ay la goosteen ciidanka markaasi Tigrey. Qodobadaas ayaa daawan doontaan iyo hadba wixii nagu soo kordhay intaynu barnaamijkeena ku guda jirno. Balse marka hore, haddii aad nagu cusub tahay oo markii kugu horreysana daawanayso, fadlan channelka subscribe noo saar, sii share garey muuqaalka ula agsaar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkan soo gelin. Waad ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Aynu ku bilowno, saaxiibayaal. Markan, madaxa hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO, Doctor Tedros Ghebreyesus, ayaa shaaciyey in uusan awoodin in uu lacag u diro qaraabadiisa oo cunto la-aan ay ku haysato gobolka markaasi ay colaadu ka taagan tahay ee Tigree ee dalka Itoobiya. "Qaraabo badan ayaan halkaasi ku leeyahay, waxaan doonayaa in aan lacag u diro, umana diri karo," ayuu yidhi shir jaraa'id oo uu qabtay. "Xitaa kama warhayo qofkooda markaasi dhintay ama nool," ayuu hadalkiisa sii raaciyey Tedros Ghebreyesus. Tan iyo markii uu dagaalku bilowday sanadkii 2020-kii, gobolku wuxuu ka go'doonsanaa dunida inteeda kale, mana lahayn adeeg koronto iyo telefoon midna. Waxaa sidoo kale heli karin adeegyada internetka iyo bangiyada. Dowladda Itoobiya ayaa lagu eedeeyey in ay xanibaad kusoo rogtay howlaha gargaarka ee gobolkaasi, taas oo dib markaasi u dhigtay in la gaarsiiyo meelaha aadka loogu baahan yahay. Arrintan waxay markaasi iyaduna ku eedeysay dagaalka markaasi dadka ku soo qaaday ee jabhadda TPLF. Tobannaan kun oo rayid ah ayaa lagu dilay, malaayiin kalena waa ay markaasi u badan yihiin gargaar deg deg ah oo cunto. Hay-adda cuntada adduunka ee Qaramada Midoobay waxa ay sheegtay in ay markaasi ku dhowaad kalabar dadka ku nool gobolka Tigree oo gaaraya 5.5 milyan oo qof ay ku sugan yihiin xaalad daran oo baahi cunto ahi. Dagaalka ayaa dib u soo cusboonaaday toddobaadkan bilo deegaanka markaasi ah kadib, kuwaas oo daba socda heshiis ay bishii Maarso gaareen ciidanka Tigrey iyo dowladda Itoobiya oo ogolaanayay gudbinta gargaarka. Ma aha markii ugu horreysay ee Doctor Tedros, oo ah wasiirkii hore ee caafimaadka dalka Itoobiya, uu ka hadlo arrimaha dagaalka. Arbacadii wuxuu sheegay in xaaladda ka taagan dalka Itoobiya, gaar ahaana gobolka Tigree, ay ka daran tahay tan ka taagan Ukraine, oo Ruushka iyo Ukraine markaasi ay ku dagaashan yihiin. Wuxuu soo jeediyey in haybsooc markaasi uu muujinayo farqiga jawaabta caalamka. "Waxaan kuu sheegi karaa in dhibaatada bani aadanimo ee ka jirta Tigrey ay ka badan tahay tan ka jirta Ukraine, iyada oo markaasi aan laga badbaadinayn." Waxaana markaasi sidaas sheegay bilo badan ka hor. Waxaa suurtagal ah in sababtu markaasi ay tahay midabka maqaarka ee dadka Tigreega. Sanadkii 2020-kii wuxuu beeniyey in eedeyn markaasi uu jenaraal Etoobiyaan ah u jeediyey in uu gacan ka geystay hub loo gudbiyey fallaagada Tigree. Waxaa jiray warar sheegayay in aan la kala saftay dhinacyada. Run ma ahan, ayuu xilligaasi ku soo qoray bartiisa Twitterka. Dadka Tigree ee ku nool meelo kale oo Itoobiya ah ayaa wajahaya dhibaatooyin la mid ah tan markaasi Doctor Tedros marka ay noqoto la xiriirinta qaraabadooda. Dhaqaaliyahan iyo cilmi baare lagu magacaabo Kibrom Abba ayaa markaasi sheegaya in lacaga markaasi u dirista Tigrey ay noqotay arrin aad u dhib iyo kharash badan, taasoo uu ku eedeeyey xanibaadda adeegyada dhaqaale ee gobolkaasi la saaray. Xaqiiqada ah in aan markaasi caawin karin waalidkay oo ku tiirsanaa xawaalada aan u diro oo aan markaasi haysan wax ay cunaan waa arrin xanuun badan oo dareenkayga dhaqaajinaysa, ayuu yidhi cilmi baarahan. Qof ku nool magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa ayaa waxa uu sheegay in ay heleen qof lacagta markaasi ku gaarsiin kara Tigrey khidmad markaasi dhan 20%. Qorshuhu waxa uu ahaa in ay ku gaadho toddobaad. Muddo bil ka badan ayay qoyskayagu heli kareen la'aayeen wax lacaga. Ma aqaano xaaladda ay hadda ku sugan yihiin, lamana xiriiri karo.
Dad kale waxa ay markaasi sheegayaan inaysan xitaa heli karin dalaaliin si ay lacag ugu diraan qoysaskooda ku sugan gobolka Tigrey. Lacag ma diri karin markaasi, sababtoo ah qoyskayga wuxuu ku nool yahay tuulo fog oo xitaa dalaaliintu aysan rabin in ay tagaan. Markii aan waco, waxa ay markaasi dalaaliintu ii sheegeen in aysan aadi karin halkaasi sababo markaasi la xiriira gaadiid la'aan. Dhinaca kalena, maamulka gobolka Tigrey ee dalka Itoobiya ayaa beeniyey eedeynta markaasi Qaramada Midoobay ee ah in ciidamadoodu ay shidaal ka xadeen bakhaar ay leedahay hay-adda cunnada adduunka ee WFP. Madaxa WFP David Beasley ayaa waxa uu sheegay in xatooyada dhacday Arbacadii oo ahayd maalintii uu dagaalku dib u qarxay kadib xabad joojinta bani-aadanimo ee bishii Maarso ay ku heshiiyeen ciidamada Tigrey iyo kuwa dowladda Itoobiya. Koox hubaysan ayaa gudaha u galay xarunta WFP ee magaalada Maqalla, waxayna markaasi xoog ku qabsadeen 12 booyadood oo siday in ka badan nus milyan litir oo shidaal ah. Shidaalkan waxaa markaasi dhowaan soo iibsatay WFP, wuxuuna yimid maalmo ka hor inta aan la xadin, ayuu yidhi. Hase yeeshee, maamulka gobolka Tigrey ayaa ku tilmaamay hadalka David Beasley mid markaasi xaaladda sii muujinaya, waxaana markaasi ay sheegeen in ay dib ugu laabanayaan 600,000 oo liitar oo shidaal ah oo ay Tigrey markaasi horay u amaahisay WFP dhowr bilood ka hor. Waxa ay markaasi bayaankooda ku sheegeen in ay waafaqsan yihiin heshiiskii ay wada galeen iyaga iyo WFP, ay u dalbadeen in ay markaasi dib u helaan amaahdoodii shidaalka. Shidaalka waxaa loo isticmaali doonaa in lagu socodsiiyo adeegyada aasaasiga ah sida isbitaalada iyo xarumaha kale ee caafimaadka ee gobolka Tigrey oo ay markaasi waxyeelo u geysteen ciidamada soo duulay. War-saxaafadeedka Tigrey ayaa intaa ku daraya in ay markaasi rajeynayaan in la xalliyo isfaham la'aantaasi dhacday. Waxaana markaasi weli kusii dadaalaynaa in aan la shaqeyno saaxiibada iyo hay-adaha bani-aadanimada ka shaqeeya ee aadka markaasi ugu dadaalaya in ay wax ka qabtaan dhibaatooyinka bani-aadanimo ee ka jirta gobolka Tigrey. Annaga oo taas ka duulaynana, waxaan markaasi diyaar u nahay in aan xalino dhammaan arrimaha taagan, annaga oo kala hadlayna mas-uuliyiinta WFP. Madaxa Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa muujiyey sida uu uga xun yahay dagaalkaasi soo cusboonaaday, maadaama bilihii lasoo dhaafay ay jireen ififaalayaal markaasi wanaagsan oo muujinaya in wadahadallo nabadeed ay bilaaban doonaan oo u dhexeeya labada dhinac, waa dowladda Itoobiya iyo sidoo kale fallaagada TPLF la yidhaahdo. Colaadan oo bishii Nofembar ee sanadkii 2020-kii ka bilaabatay gobolka Tigrey ee dalka Itoobiya ayaa sababtay dhimashada tobannaan kun oo qof oo rayid ah iyo malaayiin qof in ay markaasi u baahdaan gargaar bani aadanimo oo deg deg ahi. Waxaana gobolka ka maqan adeegyadii aasaasiga ahaa sida korontada, isgaarsiinta iyo bangiyadaba. Labada dhinac ayuu midba midka kale ku eedeeyey hurinta iska hor imaadkan cusub, kaasoo jugtiisa laga maqlayo magaalo markaasi Kobo ee u dhow xuduudda Tigrey ee gobolka Amxaarada. Mid ka mid ah haweenka degan Kobo ayaa waxa ay tiri: "Dagaalku wuxuu markaasi noo jiraa qiyaastii 20 kilomitir. Waxaan maqlaynaa dhawaaqa hubka culus, weli waa la maqli karaa. Dagaalku wuu sii weynaaday, ciidamo dheeraad ah ayaana markaasi soo gelaya aaga." Afhayeenka fallaagada TPLF Getachew Reda ayaa waxa uu maalintii Isniintii bartiisa Twitterka ku soo qoray in dowladda dhexe ee Itoobiya ay ciidamo badan markaasi soo dhoobtay xadka Tigrey. Xilli kasta wuxuu markaasi burburi karaa heshiiska xabajoojinta ah ee gargaarka bani aadanimo looga gol lahaa. Haddii TPLF dagaal lagu soo qaadayna, waxay markaasi ciidamadeedu diyaar u yihiin in ay weerar kasta iska caabiyaan, ayuu yidhi Getachew Reda. Dhanka kale, xafiiska isgaarsiinta dowladda federaalka ah wuxuu markaasi sheegay in fallaagada TPLF ay dagaal ku soo qaadeen fariisimo ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka Amxaarada. Haddii fallaagada TPLF ay daandaansiga sii wado, dowladdu waxa ay markaasi ku qasbanaanaysaa in ay qaado tallaabo kasta oo damaca fallaagada markaasi ay uga hortegayso, islamarkaana fallaagada ku qasbaysa in ay wada xaajood nabadeed soo laabtaan, ayay tiri dowladda dalka Itoobiya. Xukuumaddu waxaa kale oo ay markaasi sheegtay in mar kale Uu qarxo dagaal Tigrey in ay ugu wacan tahay fallaagada TPLF oo in muddo ah diyaargarow dagaal markaasi sameynaysay. Eedda labada dhinaca ay isu jeedinayaan ayaa.